Marar badan ayaanu inta badan maqalnaa mas ayaa qof qaniinay, taasoo qofkaasna u dhintay sunta haliska ee maska. Balse weli daawade ma maqashay qof ayaa mas qaniinay? Weliba ku darsoo qofka maska qaniinay waa ilmo yar oo 1 sano jir ah. Maska uu qaniinay waa nooca halista badan ee loo yaqaano Green Snake Cobra ama maska cagaaran ee kobraha ah. Qisadan waxaa daabacay wargeyska Hindustan Times ee kasoo baxa dalkaasi Hindiya, waxaana ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan xadka Nepal. Nala soco. Wiil yar oo 1 sano jir ah kuna nool dalka Hindiya ayaa caan ka noqday deegaanka kadib markii la ogaaday inuu qaniinay mas sun leh oo uu dilay. Wiilkan oo lagu magacaabo Govind Kumar waxa uu ku ciyaarayay beerta guriga qoyskiisa oo ku taala tuulada Mahji ee gobolka bari ee dalkaasi Hindiya, meel u dhow xadka Nepal. Hooyadiis waxay ka shaqaynaysay beerta dambe, ayay tiri ayeydii oo lagu magacaabo Devi. Wuxuu qabtay maskii, wuxuuna ku qaniinay ilkihiisa. Markaasaan ogaanay inuu yahay waxa uu qaniinay mas kobra ah oo ah nooca cagaaran ee loo yaqaano Green Cobra Snake. Daqiiqado gudaheed ayaa wiilkii yaraa Govin miyir beelay, qoyskiisuna waxay isla markiiba u qaadeen isbitaalka deegaanka. Markii ilmihii laga keenay, wejigiisu wuu bararay, gaar ahaan agagaarka afka, ayuu yidhi Dr Kumar oo ku daweynayay wiilka yar Govind lagu magacaabo isbitaalka lagu magacaabo Government Medical College ee magaalada caasimada gobolka Bettiah. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xaalad tan la mid uu haatan la tacaalayay, waxaana uu sharaxay in inkastoo labada xaaladoodba ay halis yihiin, midkoodu aada u khatar badan yahay marka loo eego kan kale. Marka maska kobraha ahi qaniino qof bini aadan ah, sunta masaska waxay gashaa dhiigga, waxayna keentaa neurotoxicity waxa loo yaqaano, taasoo dhaawacda habdhismeedka dareenka, waxaana laga yaabaa inay keento dhimasho, ayuu sheegay laanta BBC da. Laakiin dhakhtarka ayaa waxuu sii raaciyay marka bini'aadamku qaniino mas kobra ah, suntu waxay gaadhaa caloosha jidhka bini'aadamka, waxaana sunta u beddelaa mid aan waxyeelo lahayn, kadibna si dabiici ah ayuu ugu saaraa jidhka. Dhakhtarka ayaa sidoo kale xusay in xaaladdu kasii dari lahayd haddii cunaha ilmaha ay dhaawac ama nabaro ku yaalaan. Wiilkan yar ayaa runtii qabsaday dhinaca baraha bulshada dalkaasi Hindiya, waxaana wargeyska Hindustan Times uu ka dhigay ciwaan uga dhigay mucjisada wiilka yar ee uu ku sameeyey maskaasi qaniinay. Dalka Hindiya waxaa ku nool ku dhawaad 300 oo nooc oo masas, in ka badan 60 ka mid ahina waa kuwo sun leh. Maska nooca kobraha waxaa loo arkaa kuwa ugu khatarsan dalkaasi Hindiya. Waddankan waxaa sidoo kale loogu yeedhaa caasimadda qaniinyada masaska ee dunida, iyadoo dhimashada ka dhalato qaniinyada masasku ay kor u kacdo xilliyada roobabku ay da'aan iyo sidoo kale xilliyada ay jiraan dabayluhu. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay qiyaastay in qaniinyada masasku ay dilaan ay u dhaxayso 81,000 ilaa in ka badan 140,000 oo qof sanad kasta dunida oo dhan. Intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2019-kii, celcelis ahaan dad ku dhow 60,000 oo qof ayaa sanad kasta u dhinta qaniinyada masaska, gaar ahaan gudaha dalkaasi Hindiya, sida laga soo xigtay hay-adda WHO. Si kastaba ha ahaatee, tirada dhimashada ay sababaan masasku gudaha dalkaasi Hindiya weli si buuxda loogama warbixiyo, taas oo ay sabab u tahay adeegyada caafimaad la'aanta meelaha masasku ay dadku ku qaniinaan oo aanay gaadhin, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka qoyska ee dalkaasi Hindiya. Dhacdada wiilkan yar ayaa waxay noqotay mid aada looga hadlay dalkaasi Hindiya, gaar ahaan magaalada dalka Nepal oo xadka dalkaasi bariga Indiya kaga beegan. Wiilkan yar oo 1 sano jir ah ayaa waxa uu qaniinay maskaas nooca kobraha loo yaqaano, gaar ahaan nooca loo yaqaano Green Cobra Snake, waxaana noqotay xaalad runtii aada dadkaasi uga argagaxaan ilmaha yar ee qaniinay maska. Waxaa inta badan la maqli jiray oo keliya qof ayaa mas qaniinay, kadibna waxa uu dhintay suntiisii. Balse haatan waxaa la maqlay ilmo yar oo 1 sano jir oo qaniinay mas nooca Green Snake Cobra loo yaqaano ama nooca kobraha ee cagaaran, kaasoo ilmaha 1 sano jirka ku dilay qaniyo maskaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.